Halkani waa hoteelka Galoley Green Village ee magaalada Gabiley. Waxaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay barnaamij loogu magac daray Galbeed Show, oo masraxa la keenayo murashaxiinta hanka siyaasadeed leh ee u tartamaya gobolka Gabiley, ee ka tartamaya gobolka Gabiley, bulshaduna ay su-aale ku weydiinayeen. Murashaxiintana xalay barnaamijka lagu dahafuray ayaa ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland: xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Waxaanay kala haayeen Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere, Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali, Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo Daa'uud Food Cadde. Afartani xildhibaan ayaa u tartamaya doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland. Hadaladii murashaxiintu xalay halkaasi ka jeedisay ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waxa cashuurta iyo ummadda waxay u hayso, u basriso, gelisana adeegyada bulshada, in hantida iyo ammaanada ummadda loo xafido, arrimahaasay ka gaabisay. Waxaan isle halkaa haddaad tagto waxbaad ka tari kartaa. Taasi waa tu guud. Tu gaarana deegaanka aynu nahay waxbaa inoo gaara innagana. Dheer waxaynu raadinaynay in aynu gobolnimo ku guulaysano. Waxaan isku soo taagay bay ku jirtaa, wixii aan anigu isku soo taagay ayay ku jirtaa inay Gabileyna gobol buuxa oo sharciyadiisu dhammaystiran tahay ay noqoto ayaan iyadana ka mid a waxyaabahan isku soo taagay. Weliba iminka waxaa laydin dheer, meeshii laga hadlaba waa laydin eedaynayaa, waxaa leeyahay iyagaa wax qaatay, xaaladiinana waanu ognay. Marka waxa weye hadday in adeer ka hadlaan qolada iminka joogta arrimaha, hadda idinkaa i maqraateen, haddii kalena waar cid naga horreysa ma jirteena doorta annagaa idin.
Baahidii aynu doonaynay baarlamaankii dambe aynu dooranay in wax ka bedelaan waxay ahayd xeerarkii aynu dastuurka aynu ku soo samaysanay wakhtigaasi uu joogay madaxweyne Cigaal in wax badan oo ka dhimani ay jiraan. Ilaa maantana waxaynu maqalnaa xeer hebel waxa qeexi doona qodob, waxa qeexi doona xeer. 20 baa gobolka Maroodijeex ka yimaada. Gobolka Maroodijeex inaynu 20kooda wax ka badan yeelanno oo aynu gobol gaara noqonnana ololaheedaan gelayaa oo taa Xamsaan ku taageersanayo. Horta miiska inaynu garaacno gobolnimo xaq ma u leenahay mise uma lihin?
Wakiilada in aan dadkayga ku matalo sidii aan matalaad dhaba iyo waxa weeye adeega sharci ee dalkeena u baahan yahay aan ugu matalo oo aan u noqdo xubin ku matasha sidii dalkan iyo dadkan sharciyadiisa iyo nidaamkiisu uu horumari lahaa, si adeegyada bulshadeenna guud ahaan dalkeenna adeega bulshada loo qabanaya uu horumaro.
In badan baa gobolka Gabiley dadkeeda lagu dulmiyey, dadkeeda lagu baadhay, dadkeeda cod lagu weydiistay. Haddana waxaas waxay noqdeen been cad oo socota. Gobolnimada Gabiley, xeerka degmooyinka iyo gobollada ee 23 waynu buuxinay. Wuxuu odhanayaa baaxad inuu leeyahay, in uu leeyahay dhul, macni dhul inuu leeyahay, population inuu leeyahay, 60% miisaaniyaddiisu inuu gobolka isku filan yahay. Inakuna maanta Gabiley ahaan markaan miisaaniyaddii dambe eegay sanadka ugu dambeysay, 83% baynu isku filnaanay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.